Salaadu waa iska caddahay. Wuxuu uga hadli waayey arrinta Sool oo u soo hadal qaadi waayey oo afkiisa ay uga dhowranayaa dad gabdho Soomaaliyeed, dad maato ah, odayaal leh, waayeel leh, dhalinyaro leh, oo ilaa maalinkaa calankiisaa u babinayay oo ummaddii ka hadlaysay oo caalamkii ka hadlayo oo gaboodfal ka dhacay halkaas. Wuxuu uga hadli waayey kow marka horeysa horta wuxuuba u aqoonsan yahay gobolka Sool iyo Sanaag, wuxuu u aqoonsan yahay inay ka tirsan yihiin maamulka SNM, inay ka tirsan yihiin buu u aqoonsan yahay. Waad ogeydeen khudbadiisii ugu horreysay masaajidka markaanu dhowr jeer Xamar annagu aan ka hadalnay oo aan ku weerarnay oo aanu kala hadalnay waxa dowladdu uga aamusan tahay, inuu yidhi dowladda Somaliland iyo dadka shacabka ah oo ishaysta waa inay maaragtay wada hadlaan oo xabad joojin la sameeyaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa dee Sool iyo Sanaag inuu u aqoonsan yahay meel Somaliland xukunto oo u aqoonsan yahay go'itaankood inuu raalli uga yahay. Labo, wuxuu arrintaa u leeyahay ilaa hadda uga hadli waayey Ismaaciil Cumar Geelle oo talada siiyo oo ku khasbahaya inuusan Sool iyo Sanaag ka hadlin oo Sool iyo Sanaag ay maamulka ka tirsan tahay oo khilaaf hadda dhex taagan yahay. Tii u dambaysay habeenadu dhaweyta uu hadlayay oo islahaa dowladda Somaliland iyo maamulka kale hadlaya, marna dowlad ku tilmaamayay, marna uu lahaa ha wada hadleen, marna uu yidhi dadka halkaas talahooday ka go'daa, talada ismadaanu taageeraynaa. Midaasna sida haddaad ka warqabtaan iyo haddaydan ka warqabin, Ismaaciil Cumar Geelle arrintaas 3 habeen ka hor aad bay ugu kala fogaadeen oo yidhi maxaad arrintaaba usoo hadal qaaday. Horta arrinu waa arrin halkaasoo wuxuuse uga hadlay nin la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo qanjirka Soomaaliya dhibaatada ku haya ah buu horta ka tala qaatayo, uusan uu ka baqaya aad moodid inuuba kursiga ka qaadayo. Qodobka saddexaad, Xasan ma ogola maamul la yidhaahdo SSC oo Sool iyo Sanaag samaysma oo maamulada shantaa kusoo biro oo maamul lixa noqdo halkaa inuu ka dhaco Xasanna ma ogola. Waxay uga daran tahay maamul soo kordha oo Sool iyo Sanaag ka dhasha oo la yidhaahdo muxuu ahaa Khaatumo State oo halkaa ka soo baxa. Xasan waxay uga daran tahay malakumowd u yimid oo uu ku dhintay iyo asagoo baaba'ay oo dhibaata ku dhacday bay ugama duwana. Arrimahaas way arrimuhu meesha kala dagaalamaya oo afkiisa uga dhowranaya oo dadka saa loo xasuuqayo BM-ka iyo taangiga iyo hoobiyaha iyo altileeriga ka mamnuuca, dad rayida in lagu garaaco ka mamnuuca, ilaa hadda uga hadli waayey. Haddee qodobadaas uga hadli waayey, talada Jabuuti baa looga yeershaa, Hargeysaa looga yeeriyaa. Waxaa taas daliil u ah meeshuu dadkaas la dhibaateeyey oo BM-ka iyo hoobiyaha iyo taangiga iyo nuclearka lagu garaacayo adduunka ka reeban, dad rayida oo aan hubaysan ka reeban uu uga hadli waayey. Waad ogeydeen inuu u magacaabay ergey Cabdikariin Guuleed, inuu u magacaabay dowladda Somaliland asagoo wax dowladnimo ugu ixtiraamsan u magacay dhexdhexaadintooda. Meeshuu u magacaabi lahaa ergey dadkaa barakacay oo dhibaatadu ku dhacday oo maaragtay qaar roobka iyo dabaylaha iyo kanaacada duurka daadsan yihiin, qaar Etoobiya u qaxay, qaar gobolada deegaanada dariska u qaxay, oo meeshuu ayaga oran lahaa ergey soo qiimeeya dhib dadkii dhibkaas gaaray, magaalada dhibkii ku dhacay, barakacaas wixii dhacay, inta dhimatay u magacaabi lahaa. Dee wuxuu ka doorbiday inuu yidhaahda Hargeysa iyo halkaa baan ergey u magacaaba. Macnaheedu waxa weeye wixii halkaa dad ku baaba'ahaya waan ku faraxsanahay, shuqulna kuma leeyahay, aynu hawsheena kala qabsanno. Dadku waa inay horta intaa ogaadaan oo cabiraan oo arrinta sidaa loo ogaada.